Horaantii bishan aynu ku jirnay ee Maarij waxaa magaalada Dubay ee waddanka iskutaga Imaaraadka Carabta heshiis saddex geesooda ku kala saxeexday xukuumadda Somaliland, dalka Itoobiya iyo shirkadda DP World. Heshiiskani ayaa noqday kan ugu hadalhaynta badan tan iyo markii lagu kala saxeexday magaaladaasi. Madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo baarlamanka ayaa ganafka ku dhuftay heshiiskani saddex geesood. Haddaba heshiiskan saddex geesoodka ah ee dhex maray xukuumadda Somaliland, dalka Itoobiya iyo shirkadda DP World, waxaanu waraysi dhinacyo badan taabanaya kala yeelanay siyaasi Cumar Dubad oo ku xeel dheer arrimaha Carabta iyo siyaasadda geeskaba, kaasoonu wax ka weydiinay heshiiskani qaabka uu dhacay, diidmada ka soo yeedhay dowladda Soomaaliya.
DP World maalmahan baa arrimo badan ayaa laga faafinayay. Anigu fikradda aan ka qabo, waan la soo shaqeeyo shirkadda layaa Sianco ayaan usoo shaqeeyey oo DP Worldna associate ay la ahay jida. Waa shirkad intii ay qiimo ay leedahay shirkado qiimo leh, wax xumaana oo intii ay Sacuudi Arabia ay joogtay aan ku arkayna may jirin. DP World adduunyada way ka soo shaqaysay, meelaha laga shaqeeyo ay ka mid tahay iminka Jabuuti. Jabuuti xor bay u tahay in ay heshiiskii hore ay wax ka beddesho. DP Worldna xor bay u tahay oo waa baacmishtar, oo wixii contract la yidhaahdo termiska ama shuruudaha lagu heshiiyo ayay markeeda hore wax walbaaba ku xidhan yihiin, oo nin walbaaba labada daraf uu wixii raalli uu ku yahay uu ku bayaaminayo, kuna qorayo, kuna dhigayo, kaasaa hadhowtana ku xidhaya oo aad tix raacaysa. DP World hadday stevedoring noqoto, hadday clearance noqoto, hadday noqoto containerada adduunyada maaxaya ee geeskaa Afrika ka wareegaya, ilaa Yurub gelaya, ilaa Asia gelaya, ilaa Afrika qabanaya, taasi waa baacmishtaro, waanu ogollahay.
Cabdishakuur Haybe, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.